Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda waan isla meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Soo dhaa asxaabi, halka nagala socotaa waxaan Baby Channel. Channel subscribe hala, video like hala saaro, share garee muuqaalka. Intaa channel subscribe ii dhihin, subscribe inay ii dhahdo ka codsanaya, like tana video saara, shiina share gareeyaan. Saddex qodob baa lagu hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya, Gabriel Jesus waxaa looga yeeray xulka Brazil asagoo Arsenal dhaawac uga maqnaay. Heer Arsenal Premier League haddii qaadi waayaan, horta weeryahan fiican maystaan, inkastoo way joogaan niman gool dhalinaya, laakiin Gabriel Jesus waa weeryahan ay kasoo qaateen Manchester City. Marka reer Arsenal, Gabriel Jesus dhaawac uga maqnaay, xulka Brazil baa looga yeeray. Brazil maaha hadde koob, Brazil maaha meel sahla, koobka adduunka reebkiisa bay ciyaarayaan, dhaawac baa soo gaari karo xidig. Marka heer Arsenal waxay rabeen inuu London ku sugnaado, iska joogo. Ninka markuu jiskiis qaato Arsenal u ciyaari kara, laakiin isagoo dhaawac lagu maqnaay waa xulkiis looga yeeray, xulkiis aada. Maanta waxaa la tababaranayaa xerada dee ku tababartaan xulka ciyaartooyda xulka Brazil. Marka ninka Gabriel Jesus, heer Arsenal faatixada mar leendhe, ninkaas dhaawac la waay, isagoo dhaawac inuu soo noqdo Arsenal xanuun bay ku noqon doontaa. Marka heer Arsenal waxaan leeyahay sorry, waan leeyahay gab xidigiin haddaa shakin xidig xulka ma laga celi karo, xulka haddii lagama celi kartid. Marka Jesus inay haddoo keedka la dhigan sibaynay tahay, haddii laakiin lagu soo bilaabo dhaawac waa ka imaan karaa. Meesha Colombia iyo Argentina bay la ciyaaray, soo orod maaha. Marka heer Gabriel Jesus, heer Arsenal waxaan leeyahay, kuwa doonaya Gabriel Jesus dib Arsenal ugu soo noqdo, waxaa ini rajeeyaa inuu isagoo dhaawacayna inii soo noqdo, asagoo dhaawacaan hayn oo fiican baa ini rajeynaya. Heer Arsenal weerar la-aan way xanuun badan tahay, wixii dareemi karaa heer Arsenal baa dareemaya. Maxaa loogeeyay dhaawac, dood bay ka qabsanayaanba. Yaa kula tashanaya xulkiisa Brazil ba, xulkiisa xidig walba arkaysid xulkiisa wuxuu jecel yahay inuu wuxuu qabto. Marka Jesus ugu dambeyn waxaa looga yeeray Brazil, xulka wuu ciyaarayaa. Dhanka kale, Osimhen laba koox Premier League buu ku biiri karaa. Ninkaa waa haysta maanta meelaha Chelsea iyo Manchester United. Aniga horta Osimhen kooxu kusoo baxayo haddaan inii sheegay waa Chelsea. Manchester United kuma soo baxay, inkastoo Manchester United iyo weeryahan u baxan tahay Chelsea. Osimhen Chelsea wuu kusoo bixi karaa. Ninka Napoli inuu ku tagi doono maanta Premier League uu soo hayi doono. Labada koox oo ku biiray oo lasii saadaalinaya waa Manchester United iyo Chelsea. Ani Chelsea baa leesiiba Chelsea ku biiri karaa. Chelsea hadduu ku biiro ninkaas wax kale uu noqonayaa, laakiin Manchester United weeryaha kii tagaasaa wareeraya. Manchester United waxa koox weyn waaye, weeryahanadooda kay soo gataan dee form fiican aysan haysan, xidig isla qabsanayaan. Hadda weeryahano badan Manchester United soo qaato wax iska bedelaya ma leh. Hadda Sancho ay kusoo qaadatay kooxda Borussia, meesha ku dambeeya waa aragteen. Marka heer Manchester yahankii karsadaanba flop ku noqonaya ama eber ku noqonaya. Marka ninkan Osimhen, ninkan Chelsea bay u badan tahay inuu ku biiri doono. Chelsea hadduu ku biirana nasiib baa leedihin taageerasha Chelsea baan leeyahay haddaa Osimhen lasoo wareegtaan. Marka taageerasha Chelsea, Osimhen dee qarash buu bixinayaan nimanka qarash. Manchester United ba koox lacag haysto way bixi kartaa, lacag baa la isku tooganaya meesha. Chelsea iyo Manchester United kii ku guuleysta baan arki doonaa, asagoo oo Premier League loo saadan Spain aada waa laga yaabaa, sida Bellingham waxaa loo saadanaa Liverpool inay qaadan karto, Real Madrid buu ciyaarayaa. Marka halka haddaa uga baxno, Kloppna wuxuu Jurgen Klopp wuxuu amaanay Darwin Núñez oo la caynayay oo gool buu khasaarinaya. Ugu dambeyn Klopp ninka cimaamada ku tuuray, ninka haleega leexday wax kale waay. Marka Liverpool waxay leeyahay Núñez goodka waa. Marka kabta marka Saalax baa maarag good noqotay, Messi, Ronaldo good iyo Liverpool, Saalax baa goodkooda, Núñez loo kusoo xigsan doonaa. Marka Núñez inkastoo goolo khasaarinaya, laakiin ninkaa shaqo fiican buu ka hayaa. Aniga waan ka dadka mucaaradka marka qaar dhihi jiray, ninkan muxuu gool u khasaarinaya baas dhihi jir, laakiin Newcastle habeenkuna fikir habeenkaas baa cimaamad ku tuuraani. Núñez wax kale waa habeenka gool dhalaaratiin, habeenka gooshinka khasaar kusoo weydiisanaysiin. Marka ninka kale wuxuu yiri shaqo fiican buu hayaa, asagii Saalaxna way isfahmeen. Núñez iyo Saalax haddii saan kusii wadaan goolo badan, goolo badan inay dhali doonaan shaki kuma jiro. Saalax Núñez goolo badan bay iska caawinayaan. Kulli ku dambe Saalax gool waxa ka caawiya Núñez. Marka Núñez, Darwin Núñez wax kale waa. Marka Uruguay oo ninkan kasoo jeeda dalka Uruguay wax kale waaye. Marka Suarez ninkaas isku cid yihiin, marka wax ka shakin Núñez annaga madaxa uuna saaray haddaan team Liverpool nahay. Marka channelka subscribe soo dhaca, video like saara, muuqaalka maqaal inta kulan doona, saas iyo nabadgelyo.